Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: munaasabad lagu xusayay 1-da Luuliya ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxtooyada qaranka ayaa waxa ay shaacisay inay dhinteen qaar ka mid a dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay in guddi deg dega uu saaro khilaafka gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.